Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, qur'aankan cadiimka ah ee kariimka ah ee asagoo kale aan la siin wixii ummad ahaa ee naga horreeyey, ee Ilaahay ku sharfay ummatu Muxamed, ee ah kalaamka Ilaahay ee nolosha dhinacyadeedaba qaboojinaya, qur'aankan kariimka ah ha hilmaamin saacadahaada iyo waqtiyadaada inaad wax ka siisid. Ha ka tegin kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Asaga weeye noloshaada waxaa hagaya, asaga weeye waxa aan guusha adduunyo iyo aakhira aan ku gaarayno, ku dhaqankiisa, xifdigiisa, ilaaladiisa, bariddiisa, faafintiisa, jeclaantiisa iyo ku xirnaantiisaba. Waaladiina yumasikuuna bilkitaab wa aqaamuu asalaata innaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Dadka si dhaba kitaabka u qabsaday, salaadana toosiyey, Ilaahay wuxuu leeyahay ajirkooda iyo khayrkooda ma dayacayno. Rabbigan wuxuu leeyahay wamaa yafcalu min khayrin falan yukfaruuh wallahu caliimun bilmuttaqiin. Waxay samaysteen oo khayr ah, wuxuu doona ha noqdo, ha yaraada, ha weynaado, Ilahay wuxuu leeyahay laga dafiri mayo, laga qarin mayo, tabaaraka wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay tabaaraka wa tacaala: ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwamu wayubashiru almu'miniina aladiina yacmaluuna alsaalixaati ana lahum ajran kabiira wa ana aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati actadnaa lahum cadaaban aliima. Qur-aanka weye midka nolosha toosan ee toosnaanta badan ee farxadda leh kan ku tusaya. Qur-aanka weye waxa qalbiga iyo laabta dhammaan guryuhu ay ku degaan. Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Xuska Ilaahay waa qur'aanka. Ma doonaysaa mar kasta in Ilaahay xustid? Qur-aanka wax ka akhri. Ina aladiina yatluuna kitaaba Allahi wa aqaamuu asalaata wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayasiidahum min fadlih inahu gafuurun shakuur. Kuwa kitaabka Ilaahay akhrinaya, salaada toosinaya ee wax la baxaya si hoose iyo si kore, Ilaahay wuxuu leeyahay kaydka loo kaydinayo mid khasaaraya ma ah, ajar baa Ilaahay siinayaa, fadligiisaa dhinac kasta Ilaahay ka dhigaya tabaaraka wa tacaala. Qur-aanka kariimka ee dhammaanteen aan la soconno fadligiisa iyo wanaagiisa, shardi ma ahan inaad xifdisan tahay, inaad kor ka taqaanid. Hal xababayaada xifdisanaane, qur-aanka wax ka akhri, qalbigaaduu nadiifinayaa. Dhibaatada qalbigaada soo gaartay, dembiyada soo gaaray, adduunyada iyo wasaqdeeda ayuu ka nadiifinayaa. Walidaalika waxaa la sheegaa qiso hore. Qisadaas waxay sheegaysaa wiil iyo aabbihiis ayaa kulmay. Wiilkii wuxuu arkay aabbihiisoo qur-aanka akhrinaya, odaguna waxba kama xifdisanaa qur-aanka kariimkaah. Wiilkii wuxuu yidhi: "Aabba, maxaad ka akhrinaysaa qur-aanka? Maba taqaanin oo maba xifdisanade, maxaad ka akhrinaysaa?" Odaygu intuu dhola cadday wuxuu yidhi: "Wiilkaygiiyo kaalay, soo dhowow." Markaasna waxay joogaan xeeb iyo bad. Wuxuu ku yidhi: "Shabagaas ama shabaqa halka yaalla soo qabo oo biyaha badda ka soo buuxi." Wiilka waayaa wuxuu yidhi: "Macquul maa, shabaq dulduleela see biyo uga buuxsamayaan? Way dhaafayaane. Isku day," buu yidhi aabe. Wuu isku dayey. Ku celi mar kale, tobannaan jeer ku soo celceliyey. "Isku day," buu yidhi. Wiilkii isagoo ka daalay oo yaaban ayuu wuxuu yidhi: "Aabe, macquul maahan, wax suurtagalna ma ahan shabaqan in biyo laga buuxiyo." "Waa ogahay," buu yidhi aabe, "laakiin shabaqa markaad soo qaadaysay hore wasaq ayuu ahaa, ciid ayuu lahaa, qashin ayaa saarnaa, laakiin badda iyo biyaha markaad dhex gelisay nadiif ayuu noqday. Qur-aankuna waa sidaas. Walow yaanan xifdisanaane, hase yeeshee qalbiga ayuu i nadiifiyaa. Adduunyada iyo wasaqda ee qalbigayga soo gasha ayuu ka nadiifiyaa markaan akhriyo." Marka ku khasaari maysid qur-aanka, dusha ka hay ama ha ka hayn, mar kasta waad u baahantaha qur-aanka. Qalbigaaduu nadiifinayaa. Qalbigu kama maarmo qur-aanka kariimka inaad akhrisid. Balkan xifdisan waa inuu musxafka sidaa u fiiriyaa oo wax ka akhriyaa. Musxafka fiirinta aad fiirinaysid ayaa ajar gooni ah oo nuur ah, akhrintaad ku sii daraysa iska badaaya. Marka qur-aanka ama xifdisanow ama ha xifdisanaan, mar kasta noloshaada waa nadiifinayaa, waa daahirinayaa, wax kasta oo xumaan ayuu ka saarayaa. Noloshaada farxad iyo sacaadu ka dhigayaa, kalsooni ayaa naftaada ku qabaysaa. Waxaad noqonaysaa qof xiriir wanaagsan Ilaahay la leh tabaaraka wa tacaala, oo qalbigiisu waasic yahay oo qalbigiisu degan yahay. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim, alam nashrax laka sadrak wawadacnaa canka wisrak aladii anqada dahrak warafacnaa laka dikrak faina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, faidaa faragta fansab wailaa rabbika fargab. Sadaqa allaahu alcadiim.